Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre oo war ka soo saaray kulan uu Addis Ababa kula qaatay Abiy Axmed; Maraykanka oo shaaciyey waqtiga ay joojin doonaan tababarka ciidamada Danab; dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaaradda Fly Dubai oo ka degi rabtay Hargeysa. Dhankaasi wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhaqaalaha Sacuudiga oo sii hoobanaya kadib qiimihii batroolka hoos u dhacay. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola wadaagto wararkeen iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudan Xasan Cali Kheyre, ayaa qoraal ka soo saaray safarkii uu ku tegay Addis Ababa iyo kulankii uu magaalada Addis Ababa kula qaatay dhigiisa dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Qoraalka oo aan faahfaahin badan bixin ayaa lagu sheegay in kulankan labada mas-uul diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadlay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta labada dowladood ay si wada jir ah uga qayb qaadan karaan, sida qoraalka lagu sheegay. Dhanka kale, eelwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Itoobiya ay aada uga carootay taageerada ay Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhan ahaa biyo xireenka Itoobiya ay ka dhigayso webiga Niil, kaasi oo Masar aada uga soo horjeedo. Taliska howlgallada Africom ayaa shaaca ka qaaday waqtiga uu ku eg yahay oo ay joojin doonaan tababarada ay siin doonaan ciidamada Danab ee Soomaaliya, oo ah ciidan si aad ah loo tababaro. Ciidamada Soomaalida ee dowladda Mareykanka tababarka siiso ayaa waxaa loo yaqaanaa Kumaandooska Danab, waana guuto ka tirsan ciidamada dowladda oo si gaar ah loo tababaray. Waqtiga ay Africom sheegtay inay joojin doonto tababarka ciidamada dowladda ee Danab ayaa waxay ku aadan tahay 10 sano kadib markii ciidamada howlgalka gaarka ah ee Mareykanka ay markii ugu horeysay ka qayb qaateen tababarka dhallaanka lagu siinayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada uu Mareykanku u tababaro dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sanadii 2013-kii waxaa lagu bilaabay 150 askari, waxayna hadda tir ahaan gaarayaan 800 ilaa iyo 1000 askari, wuxuuna qorshaha Africom yahay in ciidamadaasi la gaarsiiyo ilaa iyo 3000 oo askari. Howlgalka Africom waxaa la sameeyey sanadii 2007-dii si looga hortago khatarta Alqaacida ee qaaradda Afrika. Waxaa saakay si rasmi ah u dhaqan galay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya muddo 2 isbuuc ku hakisay in dalka yimaadaan duulimaadyada caalamiga ah ee kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si looga hortago caabuqa corona. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maalin walba imaan jiray duulimaadyada caalamiga ah ayaa saaka jirin wax diyaaradaha oo kasoo degay gebi ahaanba garoonkaasi. Diyaarad ay leeyihiin shirkadda Fly Dubai dalka Imaaraadka Carabta ayaa saaka rakaab u soo qaaday magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in lagu qasbay inay dib u laabato kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan dalka looga mamnuucayo muddo 15 maalin ah inay safaro ku yimaadaan diyaaradaha caalamiga ah. Go'aankan ayaa u muuqda mid maanta si rasmi ah u dhaqan galay. Hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimid dhaqaalaha dowladda Al Sacuud sababo lala xiriirinayo isbeddelka ku soo kordhay caalamka. War rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Al Sacuud ayaa lagu sheegay in si aad ah hoos loogu dhigay miisaaniyadda dowladda kadib markii uu hoobtay sicirka naftada suuqyada caalamiga ah. Maxamed Al Judcaan oo ah wasiirka maaliyadda Sacuudiga islamarkaasna ah wasiirka dhaqaalaha ayaa sheegay in hoos u dhigga lagu sameeyey miisaaniyadda dowladda ay sabab u tahay cudurka corona iyo qalqalka ka taagan suuqyada naftada adduunka. Tallaabadan uu qaaday Sacuudiga ayaa imaanaya xilli wasaaradda batroolka waddankaas ay sheegtay inay sare u qaadayso wax soo saarka naftada si burburka looga ilaaliyo dhaqaalaha waddanka. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Al Sacuud ayaa isbuucii lasoo dhaafay xiray amiiro iyo wasiiro ka mid ahaa qoysaska talada haya, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin maaliyadeed. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaa wararkeena. Warkaan warkii intaa kulmi doono waxaan kaga tegay sidaas iyo amaano Allah.